Raxiim. Halkan waxaan iskugu nimid eheladii uu ka dhashay iyo ciidanka booliiskuba kiiskii ka dhacay Laascaanood oo lagu dilay nin la odhan jiray Cambe, oo uu dilay Maxamed Cabdiraxmaan, oo in muddaa waalidkii daba joogay iyo eheladiisii. Waxaa nala soo xiriiray ehelkii iyo dadkii uu ka dhashay aabihii. Intuu waxay naga codsadeen ninkaas inaan u qabanno. Eheladii waan ka aqbalnay, waan u qabanay. Waxuu noo sheegeen labadii dhinacba inay yani ninkaas ay ka wada hadlayaan. Dhinacii kale waan wareysanay, waxay wakiisheen Cabdiraxmaan oo ah Maxamed aabihii in uu wakiil ka yahay ninkaana loogu dhiibo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa marka inaan ku wareejino ninkaa iyo odayaashii la socday Maxamed Cabdiraxmaan, inaan ku wareejino eheladiisii.
Waayahay, Maxamed Cabdiraxmaan xagee laga soo qabtay?
Waxaan ka soo qabanay magaalada Gaalkacyo gudaheeda.
Waayahay, imise bilood buu Gaalkacyo ku sugnaa?
Ma ku sugnayn, gebigeedu wuxuu shilka moogyahay waa 4 casho.
Waa gartay. Sidee kugu suurta gashay inaad gacanta kusoo dhigtaan?
Waxaa nala soo xiriiray eheladiisa uu kow ka yahay aabihii, adeeradii, walaalihii oo ayagu intaa daba joogay oo raadinayey sida ay halkaas wax uga qabtaan. Waxaan ku guuleysanay codsigii ay naga codsadeen aabihii Cabdiraxmaan iyo eheladiisii inaan si fudud kusoo helno, dabadeedna aan la xiriirno waalidkii iyo eheladii uu ka dhintay marxuum Cambe. Intuu waxay isku waafaqeen in dib loogu celiyo meeshii uu shilku ka dhacay. Sidaa daraaddeed waxaan ogolaanay markaan madaxdayadii la hadalnay in lagu wareejiyo Cabdiraxmaan aabihii, Maxamed Cabdiraxmaan aabihii iyo eheladiisii.
Raxmaan raxiim. Waxaa meeshaan fadhiya saakay taliyihii qaybta, taliya ku-xigeenkii qaybta, anoo taliyihii saldhiga, eheladii Cabdiraxmaan, eheladiisii Maxamed Cabdiraxmaan oo aabbihiis iyo adeeryaalkiis ay fadhiyaan oo gacan ku-dhiiglihii ninka Laascaana ku dilay ah. Eheladaasu xiriir badan, wakti badan bay daba joogeen ninkaas dhib ka geystay. Waxaa shalay gelinkii dambe noo suuro gashay ninkaas in gacanta lagu soo dhigo, si nabadgelyaha gacanta loogu soo dhigo iyadoon wax dhibaataha ka dhicin. Eheladiina isla shaladii bayna soo gaareen. Waxay naga codsadeen ninkaas inaan hayno, dadkii dhibaatada u geystayna inaan aan la xiriireyno, caawa la xiriireyno, berrina ay noo imaanayaan. Sidaas bay xala nooga maqnaayeen. Eheladii ninkii dhintay bay la xiriireen. Saakay noo yimaadeen ninkii eheladiisii gacankudhiglaha oo aabbihiis hogaaminayo iyo adeeryaalkiis. Waxay naga codsadeen nimankii dhibaatada loo geystay inay xiriireen, inay wakiisheen ayaga. Intaas kale kuma aanaa ka aftoomin. Waxaan samaynay eheladii, waxaan la xiriirnay ninkii dhibanaha ahaa, eheladiisii baan la xiriirnay. Waxay noo ogolaadeen oo naga aqbaleen inay yidhaahdaan noogu wareejiya aabbihiis ninkan, isagaa naga wakiila, isagaa gacanteena soo gaarsiinaya, sidii aan ku heshiinaan, waddadii aan ku heshiinaan hodhow mari doona, nagu wareejiya. Sidaas baan saaka waxaan u fadhinaa inaan ku wareejino.
Bismi illaah, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wasaxbihi wasalam. Markii aanu la hadalnay ciidamada sharafta mudan ee jooga stationka Galmudug, waxay naga aqbaleen ninkaa inay doonaan. Aniguna warkaanu soo gaarsiinay. Ilaahay mahaddii way qabteen, wayna nagu sibeen, waana ugu nimi, wayna mahadsan yihiin. Aniguna waxaanay waalidka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud Calas. 7 casho oon maanta ku jirin baana daba socday ilaa habeenkii aanu ogaanay ee shil ku dhacay. Dhul badan oo ardayga Soomaalida ka midana waanu ka doonnay. Markii dambena waxaanu ogaanay inuu ku wajahan yahay Gaalkacyo. Dabeedna madaxdan halka fadhida sharafta leh ayaanu la soo xidhiidhnay. Way qabteen, shalay gelinkii dambe ay qabteen. Annana isla markiiba waanu soo gaadhnay. Ilaahay baana mahadle. Ninkaa warkiisu waa intaa. Qiraale wuxuu ku yahay inuu ninkaa isagu dilay, niman kale oo ka caawiyey dilkiisana inay jiraan, qaarna la xidhan yihiin, qaarna xaggii ku maqan yihiin. Intaa ayaa warkiisa aanu u sheegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, si buuxda ayaan filayaa in gacanta lagugu soo geliyey wiilkaadi.
Si buuxda oo sharaf leh oo sidii ahayd waajibka ayay noogu soo geliyeen ciidamada.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala.
Intaa kadib waxaanu u mahadnaqaynaa ciidanka iyo saraakiisha sharafta leh maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, booliska Soomaaliya oo jooga Galmudug, taliya qaybeedka, taliya ku-xigeenka, taliyaha saldhigga iyo saraakiisha kale. Waxay naga aqbaleen codsigii aanu soo gaadhsiinay eedaysanaha Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud Calas iyo gacansiiye la socda inay noo qabtaan. Oo waxa weeye dadaal badan iyo juhdi badan iyo maskax lug iyo farasa baa lagu doonay. Ilaahay waa ku guuleeyey, waa noo qabteen. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay iyo ciidanka sharafta mudan ee booliska Soomaaliya ee ku sugan Galmudug. Intaa kadib, annagoo ku hadlayna afka beesha Jaamac Siyaad, waxaanu nala ku wareejiyey eedaysane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud Calas iyo gacansiiyihiisii. Si buuxda baa naloogu wareejiyey. Madaxda sharaftale iyo karaamaduna lagu karaamada huweyne nagu wareejiyeen. Waxaanuna geynaynaa meeshii uu ka dhacay faldambiyeedku. Beesha Jaamac Siyaad iyo sharciga Maxamediyaa baanu horgeynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.